Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan kariyo baradhadan baradhadan biyo ku karinaa iyo hilibaan isku duubaa. Hadda waxaan ku shubaa cusbadiyaan ku shubaa horta marka koowaad. Haddana waxaan ku shubaa baradhadii oo biyaha kuleel ku shubaa markay xoogaa ii bislaato waayo. Hadda hilibkiyaan rabaa inaan qaso oo waxaan ku dari lahaa ku qaso. Hadda waxaan ka bilaabaa maraq digaaga. Waa kaas maraq digaagan ku fitinaa baradhada iyo asaga. Waxaan rabaa inaan basashaan ku daro haddana. Basasha inaan ku daro. Basasha laba nuuc waaye, midna waa caddaha, midna waa saan. Waa kana toonti, waa kana hadda iyadana. Basbaas cagaarna waa kana isagana. Waa ku daraa basbaas cagaar. Waa isku qasaa. Waaka haddana usadana ku daraa. Ustaan ku daray, usadaan ku qasaa. Waa kana marka faata waayo, kan waa dhamey, waa isku qasay. Hadda baradhadii maraq digaag ku daray. Waan kustoo ku labaa. Gacmahana waa ka ilaalinaa inay iga jajabto. Waa bislaatay, maasha Allah. Waa kana hilibkan ku duubaa marka haddana arka. Baradhada waa bisishahay, hilibka lee la rabaa bis. Akna kastoo olyo ku shubaa, olyo aan ka badinayn, wax yar in laga badiyo ma la rabo. Xoogaa yaraan ku shubaa. Waa kaas. Aan isleeyahay hilibka ku waxaysmo. Waa kaasa. Kabacdi waxaan gelinaa foornada. Waa kan foornadan gelinaa marka. Hadda waxaan kasoo bixinaa foornada. Wuu dhammaaday. Waa kana. Waa kana annaga bariiskaana u karsana maanta. Bariisaan ku cunaynaa. Waa kana, maasha Allah. Maasha Allah, waa kaasa. Bariiska saas loogu cuno.